War degdeg ah ayaa iminka naga soo gaarayo buurihii ay ku dagaalamayeen kooxda argagixisada iyo ciidamada xaqudirirka ee dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa u suurta gashay inay maanta ciidankeedu ay gudaha u galaan buurihii waaweynaa oo ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisadu. Ilaa afar saldhig oo ay degganaayeen argagixisadu ayaa ciidanka Puntland ay la wareegeen. Sidoo kale waxay la wareegeen xaruntii caafimaadka, waxay la wareegeen saldhiggii raashinku u yaalay, sidoo kale waxay la wareegeen laba saldhig oo waaweyn oo madaxda maaragtay argagixisadu ay degganaayeen. Ku dhowaad 15 argagixisada ka tirsan oo madaxdooda ah oo caddaana oo ajaanib ah ayaa goobta lagu dilay. Guul weyn ayaa u soo hooyatay shacabka reer Puntland, waana la qaybsanaynaa. Soo dhowaada jaalayaal, dagaalkii koobnaa ee buurihii Calmiskaad maanta ka dhacay ilaa xalag ka socday iyo duqaymihii ayaan rabnaa inaanu maaragtay ka waranno. Sidoo kale saldhigyada ciidanka Puntland ay la wareegeen ayaan rabnaa sidoo kale inaanu eegno, fariisimaha iyo goobaha la kala qabsaday, dhimashada iyo khasaaraha dagaaladii dhacay ay keeneen, dadka maxaabiista oo la hayo, sidoo kale ajanabiga goobta lagu dilay. Dhinaca kale shacabka reer Puntland oo sahay iyo maaragtay raashin iyo alalaas iyo dabaaldeg kala daba socda ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada jaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo keli ah, haddii aad ku faraxsan tahay guusha ay maanta soo hooyeen ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah, muuqaalkan sii share garee, like-ta la dhac, sii fogay, aragtidaadana kasoo dhiibo. Jaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, ciidamada Puntland waa tii ayaantan ay howlgal sameeyeen oo howlgal ay ku qaadeen buuraha maaragtay gobolka Bari ku yaalla, oo ah buuro waaweyn oo ay ku dhumaalaysanayeen niman ajaanib ah oo la magac baxay Daacish, oo maaragtay wadamadoodii xataa ay gaala ka jidho oo dhibaatooyin ay ka jiraan, laakiin ugu talagalay in shacabkeenna Soomaaliyeed ay dhibaato u horseedaan, qaraxyo ay sameeyaan. Puntland marka, Puntland waa tii ciidamadeeda meel fagaaraha kusoo bandhigtay, sheegtayna inay howlgal qaadayso. Dadka Soomaaliyeed oo caafimaadka qaba si weyn ayay u soo dhoweeyeen. Dhoolatuskaas kadib ciidankii Puntland waxaa loo raray oo ay weerar ku qaadeen goobihii ay argagixisadu joogteen, oo ah buuro aan sahlanayn oo aan si fudud looga dhammayn karin. Markii ay buurahaas ciidamadu ay weerarka ku qaadeen, maadaama saraakiil khibrad lena ay hogaaminayso, maalinba maalinka ka dambaysa ciidanka Puntland guulo ayay soo hoynayeen. Puntland qorshaheedu wuxuu ahaa maanta meesha ay ciidamadeedu ay qabsadeen, qorshaheedu wuxuu ahaa inay qabtaan dhowr bil kadib, sababtoo ah waxa ka sukeeya ayay ku talagelaysay Puntland. Laakiin ciidamada Puntland muddadii loo qabtay waxaad mooddaa inay ka hormareen. Waxaad moodaa dhammaan xarumihii iyo saldhigyadii waaweynaa oo ay nimanku ku dhumaalaysanayeen, weliba goobihii ugu muhiimsanaa, goobtii saadka u soo mareeyey, goobtii caafimaadka, goobtii maaragtay hubka, saldhiggii weynaa oo buurta hoosteeda ku yaalay oo ciidamada iyo saraakiisha waaweyn ay u deganaayeen, intaba ciidanka Puntland maanta ayay la wareegeen. Muddo yar ayaad moodaa in ciidanka Puntland ay ku soo afjareen kooxdii argagixisada ahaa ee ku dhumaalaysanaya buuraha. Puntland qorshaheedu wuxuu ahaa hadday ugu badato ama hadday ugu gaabiso inay 2 bil kusoo afjadho, laakiin waxaad moodaaba in bishii ugu horreysay ama isbuucyadii ugu horreeyeyba inay Puntland leeftay nimankii argagixisada ahaa ee Daacishka ah ee meesha ku dhumaalaysanayay. Horey Puntland sidaan oo kale argagixisada Al-Shabaab ayaa meela soo weeraray, maalmo yar ayay ku soo afjadhay. Daacishna sidoo kale maalmo yar ayaad moodaa inay kusoo afjarayso. Sidoo kale waxaa la fashiliyey diyaarado ay rabeen inay wax ku duqeeyaan oo drones ah. Puntland waa fashilisay. Qaraxyo ay meelo ku xabaaleen sidoo kale waa la fashiliyey. Saldhigyadii ugu waaweynaa gacanta ciidanka Puntland ku dhigeen.
Sidoo kale shacabka reer Puntland waxaad moodaa shacab dhiifoon oo diyaarsan ah inay yihiin. Waxaan arkaynay baabuur waaweyn oo magaalooyinka Boosaaso, magaalada la yidhaahdo Garoowe, Qardho, Buurtille, Jalam, ilaa ma aragtay meelahan la yidhaahdo agagaarkan oo dhan waxaa ka baxayay baabuur waaweyn oo raashin sida oo biyo sida oo dadka reer Puntland ay ugu talagaleen inay ciidamada ku dhiirigeliyaan. Taasi waxay ciidanka sii siisay dareen ah inay sii dagaalamaan, inay ku sii dhiiradaan, inay soo afjaraan nimankii argagixisada ahaa. Reer Puntland waxaan leenahay guulaysta, guul weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karto ayaad maanta gaadheen. Waxaan sidaa u leeyahay waxaa weeye, nimankan waa argagixiso, Daacish baa la yidhaahdaa, waa niman ibtila ah, waa niman ajaanib ah, deegaanadoodii ka yimid. Dhibaatada ay argagixisada Shabaabka inugu hayaan ayaan ogsoonnahay oo maaragtay aanu u adkaysan lanahay, oo koonfurta sidaa aragtay maaragtay iyo waxaad aragtay nimanka ka samaynahayo. Marka haddii Daacishna ay ku soo darmadaan, xaaladdu inay sii adkaanayso. Geedku intuu yar yahay ayaa la xidid siibaa. Tilaabadan ay qaadeen iyo guushan ay maanta soo hooyeen waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kuwa caafimaadka qaba oo dhan ay ku faani karaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo magaalada Boosaaso u jooga sidii ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay u guulaysan lahaayeen. Madaxweynaha Puntlandna waxaan u sheegayaa, madaxweyne Deni, haddii aad ku guulaysatid adiga ciidankaagu inay soo afjaraan nimanka argagixisada ah muddo yar weliba, waxaan idinka codsanayaa, maadaama dalka loo samaynayo mandate cusub iyo ciidan kale oo nabad ilaalin ah oo qayb Etoobiya laga keenayo, qayb laga keenayo waddamadan deriska, adinkuna ciidamadiina tababaran oo argagixisada u diyaarsan qayb ka mida inaad Soomaaliyada kale ugu deeqdaan ood koonfurta ugu deeqdaan oo inaan xil iska saarin Puntland keli ah ayaa laydinka doonaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay madaxweyne, reer Puntland waa aragtay ciidamo diyaarsan oo geesiyaala ayay leeyihiin. Argagixisadii buuraha ku dhuumaalaysanaysay maalmo yar ayay dubteen. Maanta in yaroo go'doon ah oo buuraha ku jidhoysa soo dhiibi doonta ayaa ka hadhay. Waxaan ku leeyahay, koonfurta waxa ka jira waanu ogsoonna. Xilligii hore koonfur waxaa xoreeyey ciidanka Puntland oo Cabdilaahi Yuusuf uu wato. Sidoo kale ciidanka Puntland waxaan ogeyn markii ay argagixisada Shabaab ay saacadaha yarkaa ku soo afjareen. Wakhtiga aad gelinaysid iyo ciidamada aad Etoobiya u doonanaysid iska dah, kuwa aad u doonanaysid mataqaanaa Uganda iska dah, kuwa aad Kenya u doonanaysid iska dah. Iga walle, kuwa reer Puntland ayaa koonfur xorayn kara ee mandate-ka iyo qarashka iyo waxa aad ku bixinaysid ciidamada shisheeye, ciidankaas reer Puntland oo tababaran oo diyaarsan ayaa ku filan iyo ciidamada kale ee Soomaalida ee ayaga ha la diyaariyo oo maaragtay wixii qarasha iyo wixii tasiilaad oo nimanka ajaanibta la siin lahaa ayaga ha la siiyo. Intaasaan leeyahay. Shacabka reer Puntlandna guulaystaan leeyahay. Guusha aad gaadheen annagoo dhan baa ku wada faraxsan. Nimanka argagixisadaana ha layska wada kaashado. Maamulka Puntlandna waa u mahad celinayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, haddii aad maanta ku faraxsan tahay weeye guusha ay reer Puntland gaareen, muuqaalkan fogee, fogee muuqaalkan. Dad badan oo ay dhibayso ayaa jidha guusha reer Puntland, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan ibtilada waxa maanta koonfur ka jira Puntlandna waa soo gaarayaan, waxa Puntland maanta ka jira koonfurna waa soo gaarayaan. Sababtoo ah qorshahoodu Puntland inay qabsadaan maa. Puntland hadday qabsadaan waa inay tilaabo kala sii qaadaan oo ay Galmudug ku xijiyaan, ay kasii gudbaan Hirshabelle, ay kasii gudbaan koonfurta kale. Marka qolo walba meeshooda ha ku guulaysato. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalkan sii fogeeya. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay.